الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa naftayda iyo nafihiinnaba Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaynu ka cabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayuu farayaa dadka dhammaantood. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Ilaahay cabsidiisa ayuu farayaa mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah. Ilaahay cabsidiisa ayuu farayaa rasuulka Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Yaa ayuha nabiyu taqi illaah. Markaa cid cabsida Ilaahay ka hoos baxaysaa ma jirto haba yaraatee. Laa malakun muqarab walaa nebiyun mursal. Malag Ilaahay u dhow iyo nebi la soo diray midna ka bixi maayo. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay ummadihii hore iyo ummadaha dambeba wuxuu u dardaarmay in Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Mowduuceenna maanta waxuu ku saabsan yahay hal xadiido axaadiidta rasuulka ka mid ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Axaadiidta rasuulku dhammaantood way qiimo badan tahay, laakiin ka marba aad dul taagan tahay ayaa markaa waxa weeyaan maaragtay dee wacdigiisa iyo waciidkiisa aad markaa qaadanaysaa. Walaalayaal, waxaa inaga dambeeya maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha uu soo xaadirinayo. Maalin baa inaga dambaysa Ilaahay lays hortaagayo. Maa minkum min axad ilaa wasayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, qof kasta oo idinka mid ah Rabbi ayuu is hortaagayaa keligii isagoo ah. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Ilaahay iyo isaga maalintaa cid afhayeen u kala ah ama u kala turjumaysaa ma jirto. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Wuxuu eegayaa dhinaciisa midigta, camalkiisii unbaa muuqda. Wuxuu eegayaa dhinaciisa bidixda, camalkiisii baa ka muuqda. Wuxuu eegayaa hortiisa, wuxuu arkayaa naartii oo sidaa wejigiisa u soo qaabilsan, naartii oo sidaa u soo qaabilsan. Fattaquu naara walow bishiqi tamra buu yidhi. Naarta ka cabsada oo iska ilaaliya oo gaashaan isaga dhiga, xabba timira jeexeedna ha ahaato. Maalinkaasi waa maalin dhib badan. Maalinkaasi qorraxda waa la soo dhowaynayaa. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayh wasalam, maalinta qiyaame qorraxda waxaa la keenayaa qadar almiil. Markaasaa raawiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, laa adri amasaafatu alardi ama almiil alladii tugtaxalu bihi alcayn. Ma garanayo miilku ma masaafada dhulka ee ku katallaaba aba ee maylka aynu nidhaahno, am ilmiil alladii tugtaxalu bihi alcayn, mise waa maylinka lagu indhakuusho. Labada mayl miil bay carabtu yidhahdaan labadaba. Waayo qoraxdii markaa waa la soo dhowaynayaa, dadkuna calaa qadri dunuubihim bay dhididayaan. Markaasaa dadka dhididku qaar wuxuu u joogsanayaa canqawyada, qaarna ruugagga, qaarna guntiga, qaarna waa liqaya. Maalinkaa dhibku badan yahay ee aan meel la hadhsadaa jirin, ee aan meel loo cararaa jirin, dad baa carshiga raxmaanka hadhsanaya inta Ilaahay fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalinkana qadarkeedu wuxuu leegyahay 50,000 oo sannadood bay la'eg tahay. 50,000 oo sannadood bay la'eg tahay. Maalinka caynkaasa dhibkaa badani uu jiro, Ilaahay addoommu hadhaynaya. Ilaahay addoommo carshigiisa wuu hadhinayaa dhibkan iyo qorraxdan iyo mashaakilkan iyo xisaabtan iyo yacni markaa aan la kulmaynin. Waxaa la rabaa markaa toddoba qolo ayaa nebigu ka warramay. Toddobada qolo keliya maahee, dad kale ayaa axaadiis kale nebigu ku sheegay, laakiin toddobadan waa israaciyey. Toddobadaa mid ka mid ah haddaad la timaadid.
Toddobadaa sifo mid ka mid a haddii lagaa helo, waxaad ka mid noqonaysaa dadka carshiga Raxmaanka hadhsanaya. Aynu iska baadhno markaa toddobada sifo, oo haddaynaan sifaadkan wax ka mida hore u lahayn, bal aynu eegna immika inaynu ku sifowno. Waxa ugu horreeya baa nebigu sala allahu aleyh wasalam imaamun caadil, nin madaxa oo caadila, nin madaxa oo caadilah oo dadkii uu mas-uulka u ahaa cadaalad u sameeyey oo cadaalad ku kala xukumay oo cadaalad yani maarata Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada, cadaaladaan kitaabka iyo sunnada ahayni ma jirtee, yani waxa weye kitaabka iyo sunnada ku dhaqay. Imaamkaa caadilkaa, ninkaa madaxda ahi, madaxnimadiisu intay doontaba ha la ekaatee, carshiga Raxmaanka ayuu hadhsanaya. Ta labaad waxa weeye washaabun nasha'a fii cibaadat illaah, wiil dhallinyaro ah, qof dhallinyaro ah, qof dhallinyaro ah, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo ku weynaaday oo ku dhintay. Waa bishaaratu lishabaab. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa xilliga dhallinyaronimadu waa dhib badan yahay. Dhallinyarada shahawaad baa jiidanaya, naftaa jiidanaysa, yani maarata wax badan baa jiidanaya. Qofka dhallinyarada naftiisa dabdiyey ee Ilaahay sharcigiisa diintiisa ku dhaqmay ee bartay ee ku weynaaday ee ku gaboobay ee ku dhintay, bishaaradaasaa u sugnaatay oo carshiga Raxmaanka ayuu harsanayaa maalinta qiyaame. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa nin qalbigiisu masaajidka uu ku xidhan yahay, warajulun qalbuhu mucallaq fi lmasaajid. Mucallaq baa la tilmaamay. Mucallaq waxa weeye waa shay meel ka soo laalaada, waa sida marawaxadan oo kale. Ka'annamaa waxa laga cabbiray qofkan qalbigiisuba inuu masaajidka ku xidhan yahay oo soo laalaado oo masaajidka, yani waxa weeye qofkaasi siduu masaajidka ugu warwarayo. Bacdu riwaayaat alxadiis waxay tilmaamayaan xiina kharaja minhu xataa yacuuda ilayh, markuu masaajidka ka baxo ilaa uu salaad markuu tukado ilaa salaada dambe uu gaadhayo, wuxuu ku warwarayaa masaajidkii, salaaddii ma la gaadhay, salaaddii ma dhowdahay, yani maaragtay. Markaa qalbigiisu ma degana ilaa uu masaajidka galo oo masaajidka uu maaragtay tago, qalbigiisu markaa ma dega. Markaa qofkaa qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahayna, yani waxa weeyaan bishaaradaasaa u sugnaaday ee salaadihii ku tukanaya. Rag waaweyn ayaa waxa weeyaan oo masaajidadii markaa u dhow yihiin ayaa salaadii iyo jumcadii iyo jamaacadii aan imanaynin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata. Dadka sifaadkaa leh baa masaajidada camira. Dadka sifaadkaa leh, iimaanka leh, ee maalin Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, salaadda hagaajinaya, sakadana bixinaya, aakhirana ka baqaya, Ilaahay ishortaaggiisa ka baqaya, kuwaasaa masaajidada camiraya. Qof aan iimaan lahayn, qof aan salaad u jeedin, qof aan saka bixinayn, qof aan Ilaahay ka cabsanaynin masaajidada ma cabirayo. Qolada afraad waa laba qof oo Ilaahay daraaddii isu jeclaaday. Waxaa jira wax iimaanka ka mida oo leeda alxubbu fillaah waalbughdu fillaah, Ilaahay daraaddii in laysu jeclaado oo Ilaahay diintiisa iyo cibaadadiisa iyo caqiidadiisa laysku aad qofka ku jeclaato. Qofkani inta uu Ilaahay diintiisa haysto ee ku dhaqmayo ee waxa weeye aad ku jeclaato, aadan ku jeclaan xoolo, aadan ku jeclaan qaraabo, aadan ku jeclaan madaxnimo, aad ku jeclaatid maxay? Yacni qofkaas Ilaahay diintiisa inuu ku toosan yahay. Labada qof ee caynkaasa Ilaahay diintiisa isku jeclaaday ee markay isu imanayaan iyagoo dar Ilaahay isu jecel kulmaya, markay kala tegayaanna iyagoo dar Ilaahay isu jecel kala tegaya, aan isxamanaynin, aan waxba iska sheegaynin. Innaga asxaabtu intay isu yimaadaan ayay markay kala tagaanna yani maaragtay mid waliba midka kale u saaraya. Maaha taasi maxabba maaha. Kuwaasna carshiga Raxmaanka ay arsanayaan. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay addoomihiisa waxaa ka mid ah dad baa ka mid ah aan nebiye ahayn, shuhadana ahayn, oo nebiyada iyo shuhadadu maalinta qiyaamo ay majeeran doonaan. Waxaa ka mida dadka dad aan nebiye ahayn, shuhadana ahayn, oo nebiyada iyo shuhadadu maalinta qiyaame ay majeeran doonaan booska iyo masilada ay jannada ka deggan yihiin, ay rusushu ay majeeran doonaan. Saxaabadii baa waxay yidhahdeen, noo sifee rasuulkii Ilaahu bal kuwaas.
Waxau yidhi: hum qawmun taxaabow birawxi illaahi calaa hayri arxaami baynahum. Waa dad Ilaahay daraaddii isku jeclaaday, qaraabo aanay ka dhaxayn, walaa amwaalun yatacaatuunahaa, xoolo ay isi siiyeenna aan isku jeclaanin. Inna wujuuhahum la nuur, kuwaa wejiyadoodu waa nuur. Wa innahum calaa nuur, iyaga laftoodaa nuura. Laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas, dadku markay cabsadaan ee maalinta qiyaame dadku baqayaan, iyagu ma baqayaan. Walaa yaxzanuuna idaa xasina annaas, ma murugoonayaan oo ma tiiraanyoonayaan marka ay dadku tiiraanyoonayaan. Markaasaa nebigu waxau akhriyey: alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa awliyada Ilaahay wey kuwaas. Qaybta shanaad waxa weeye rajulu dacad imra'atun daatu mansabin wa Jamaal faqaala innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waa nimay u yeedhatay qof dumar ah oo qurux iyo mansab iyo mansilo iyo derajo iyo sharaf leh oo sino iyo xumaan ugu yeedhatay oo ka cararay oo yidhi: Ilaahay baan ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku qofta dumara markuu ka warramaya ninka xumaanta ugu yeedhanaysa, shuruud buu u yeelo. Wuxuu yidhi: daatu mansabin wa Jamaal. Horta waa qurux bay, riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan daatu xasab ahayd, waxaa la odhan lahaa foolxumadu kaga carar. Labadaa isku darsatay oo xumaan ugu yeedhatay, faqaala innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, yidhi Ilaahay baan ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala, carshiga Raxmaanka ka horsanaya. Dadka sifaadkaa leh, rag iyo dumarkay doonaanba ha ahaadaana, carshiga Raxmaankay harsanaya. Aan iska baadhna sifaadkaa. Ya dhallinyarada iminkaa iska baadhe ee hablaha Facebooka ku eryanaya ee social mediaha maaragtay habla looga taag waayey ee waxa weeyaan maaragtay, ittaquu Allah watadakaruu bihada alxadiid. Ilaahay ka cabsada oo xusuusta xadiidkan, oo haddaad doonaysaan carshiga Raxmaanka inaa hadhsataan, yani maaragtay iska ilaaliya wax, iska ilaaliya wax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ammaanaya mu'miniinta wuxuu yidhi: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Nebiguna wuxuu yidhi: man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Waryaa ii damaano qaadaya labadiisaa lafgadheed waxaa ku jira u dhaxeeya carabka ah iyo labadiisa bawdo waxa u dhaxeeya oo xubinta taranka ah xumaan inuu ka ilaaliyo, labada ayaa ii ballan qaadaya oo aan janno u ballan qaadaa baa nebigu sala allahu alay wasalam. Ninkii labadaa damaano qaaday inuu ilaalinayo, Nebi Moxamed jannuu u damaano qaaday sala allahu calayh wasalam. Qolada lixaad waxaa weeye warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Wuxuu ka warramayaa xadiidkan qarinta sadaqadda, waxa la bixinaya in la qariyo. Waa nin sadaqad bixiyey oo hoos oo qariyey ilamaa iyo bidixdiisu aysan ogaanin midigtiisu waxay bixisay. Qofka jidhkiisu way sugaanayaa dabcan, laakiin waxaa laga wadaa kaxeeldheeraanta uu ku xeeldheeraanayo qarinta, sida uu uga fog yahay istusnimo ayaa waxa laga cabbirayaa jidhkiisii inaanu is ogayn. Warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Ilaahay wuxuu leeyay: in tubdu sadaqaati fanicimmaa hi wain tukhfuuha watu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Sadaqaadka haddaa muujisaan, yacni waxa weeyaan maaragtay waa wax wanaagsan. Haddaa qarisaan oo fuqarada hoos u siisaanna, taasaa khayr badan. Midna waxa lay waa wax wanaagsan, midna waxa lay taasaa khayr badan. Sadaqadu mar bay ku fiican tahay in la muujiyo. Maalan dad baa la caawinayaa, dhibaataa jirto, abaaraa dhacay oo ma garanaysaa, dabadeedna dad baa la doonaya in la caawiyo. Markaasaa le waar dad dhibaataa jirta ee yaa wax bixinaya? Xaaladaasoo kale inaad ku dhawaaqdo intaasaa bixiyey si lagugu daydo waa bannaan tahay. Sidaa dadka u tajiiciso xaaladdaa waxaa fadli badan baa la yidhi inaad muujiso oo taa anigu intaasaa bixiyey. Amaa haddii xaaladdu iska caadi tahay oo masaakiinta iyo maaragtay aan dhibaato caami jirin, inaad hoos hoos isaga bixiso sadaqaadka ayaa wanaagsan. Waxaana fiican qofka inaanay maalini ku soo marin aadan sadaqad bixin, ku shilinna ha noqoto waxay dood. Sadaqadu shardi maaha inay badato weynaato, laakiin waxaad ku daydaa maalin walba bal inaad wax bixiso, koob shaahana ha noqoto. Maqaaxiyaha masaakiinta Xaraaraddu haysa haddaad koob shaaha u shubto, waa sadaqad weeye, waa sadaqad. Hablaa la isku jin jiray berigii hore shaaha, yacni maaragtay, dee ninka koob shaaha kuu shuba, yacni maaragtay odaga xaraaraddu hayso. Marka waxa weeye warajulu tasadaqa bisadaqati faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Wa akhiiran, waxa ugu dambeeya, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Ka toddobaad waxa weeye waa nin ama qof, waa rajul baa la cabirayaa min baabi taqliib weeyaan. Waa qof Ilaahay xusay, cibaadaystay, Ilaahay cadamadiisa xusuustay, Ilaahay ciqaabkiisa xusuustay, isagoo keligiisa oo Ilaahay mooye aanay cidna arkaynin, Ilaahay mooye cid maqlaysaana aanay jirin, oo keligii uu yahay ayuu Ilaahay xusuustay, ayuu Ilaahay xusay, Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadhadiisa iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa ayuu xusuustay. Fafaadad caynaahu, markaasuu iska ooyey isagoo keligiisa, cabsi Ilaahay buu la ooyey, keligii keligii ayuu cabsi Ilaahay la ooyey. Marka xadiisku wuxuu ku tusinayaa yacni qofka Ilaahay cabsidiisa la ooya, inuu baqdinuu Ilaahay ka baqaya la ooyaa, inuu ka mid yahay dadka carshiga Raxmaanka hadhsanaya. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalama: caynaani lan tamasahum annaar, laba indhood naari taaban mayso. Rajulun dakara Allaha, caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, wa caynun bakat min khashyat illaah. Il habeenkii bariday oo hoyatay iyada oo ciidamadii mujaahidiinta muslimiinta gaadh ka haysa habeenkii oo dhan, iyo il baqdinay Ilaahay ka baqaysa la oyday, labadaa indhood midna naari taaban maysa buu. Axaadiidta qaarkood nebigu wuxuu ku tilmaamayaa xataa yacuuda allabanu fi tarci, ilaa caanuhu cadhadii laga soo lisay ay dib ugu noqonayaan. Yani markaa naari taaban, yani waxay maa culliqa bilmustaxiil fa huwa mustaxiil. Waxaa mustaxiila caano candhadii laga soo lisay inay dib ugu noqdaan baa mustaxiila. Waxa kaloo mustaxiila il cabsi Ilaahay la oyday inay naar gasho. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu ku dadaallo sifaadkaa wax ka mida inaynu yeelanno, mid ama laba haddii lagaa helo waad ka mid noqonaysaa dadka carshiga Raxmaanka harsanaya. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin alladii umirtum biالsalaati wasalaamu calayhi biqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi.